Golaha Wakiilada Shacabka ayaa su'aala weydiiyey maalinkii shalay ahayd wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga ee Itoobiya, Doctor Gedion Timothewos. Su-aalahaasi la weydiiyeyna waxaa ka mid ahaa sidii ay Itoobiya u heli lahayd marin badeed. Jaamacadda Addis Ababa ayaa u dabaaldegaysa sanad guurada 75aad. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, waxaa la soo gaadhay hadihii aan idiin soo gudbinaynay warkii laanta afka Soomaaliga ee ETV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Aynu ku bilowno qodobadeenii warka ugu doorka roonaa. Jaamacadda Addis Ababa ayaa u dabaaldegaysaa sanad guurada 75aad ee waxayna ku dabaaldegaysaa barnaamijyo kala duwan. Dabaaldegyadan ayaa gaar ahaan looga dabaaldegayaa barnaamij loogu talagalay Almas. Haddaba dabaaldegan jaamacadda Addis Ababa ay qabato mar walba ayaa waxaa la sheegayaa in uu yahay kani kii 75aad ee dabaaldegaasi xilligaasi jaamacadda. Haddaba dabaaldegan Almas ayaa waxaa la sheegayaa in ay jaamacaddu u dabaaldegayso waqti xaadirkan ama maanta ay u dabaaldegtay barnaamijkaasi Almas. Haddaba jaamacaddan Addis Ababa ayaa sheegayaa in dabaaldegyada noocan oo kale ay yihiin dabaaldegyo sanad walba xilligan oo kale ka qabsooma. Xafiiska boostada ee dalkani Itoobiya ayaa daafuray aalad badan oo digital ah. Haddaba nidaamkan ayaa nidaam casri ah loogu talagalay lagu gudbinayo adeegyada casriga ah ee boostooyinka. Aaladan la daafuray ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta qeybaheega kala duwan. Aaladan ayaa waxaa la sheegayaa in loo lagu soo bandhigay dalkani Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in loo adeegsan doono mid door lixaadnana ka qaadanaysa ay tahay, mid door weyn ka qaadanaysa ay tahay waktigii iyo lacagtii ka bixi jirtay macaamiisha, iyadoo oona lasoo fududeeyey oo la isticmaali doono aaladan. Agaasimaha guud ee Boosto Itoobiya ayaa sidaasina sheegay. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo howlgalay wasiirka wasaaradda mudane wasiirka wasaaradda, kaasi oo sheegay in adeegani lagu soo kordhiyey ee casriga uu yahay mid faa'iido weyn u leh shacabka, kaasi oo waktigii iyo weliba lacagtii aadka uga bixi lahayd ay yaraanayso. Haddaba wasiirka ayaa sheegay in loogana faa'iideysan doono wax soo saarka dhanka beeraha, iyada oo shirkadaha wax soo saarka beeraha loo adeegsan doono aaladani. Golaha Wakiilada Shacabka ayaa maalintii shalay ahayd su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Timothewos. Su-aalahaasina waxaa ka mid ahayd sidii ay Itoobiya u heli lahayd marin biyood. Haddaba faahfaahinta warkaasi aanu gudubno. Golaha Wakiilada Shacabka ayaa maalinkii shalay ahayd yeeshay kala fadhigoodii caadiga ahaa ee golaha shanaad ee sanadkooda lixaad ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxayna qiimeeyeen amaba dib u eegis ku sameeyeen nidaamyada kala duwan ee habshaqaynta wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Haddaba golaha ayaa waxay su'aalo iyo talabixinno ka soo jeediyeen habshaqeedka wasaaradda, iyada oo weliba halkaasi kaga jawaabay faahfaahinana kaga bixiyey su-aalihii kala duwanaa ay u soo jeediyeen Golaha Wakiilada Shacabka ee Dimuqraadiga Federaalkan Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda Doctor Gedion Timothewos. Su-aalaha la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee ay weydiiyeen Golaha Wakiilada Shacabka ayaa waxaa ka mid ahaa arrinka la xidhiidha helitaanka iridbadeed oo ay Itoobiya xaq u leedahay inay hesho iridbadeed.
የወደብ ብቻ ጥያቄ አይደለም። ኢትዮጵያ የቀይ ባህር ባለቤት ነበረች። የዚህ
Sidaynu wada ogsoonnahay, mudane wasiir, dalkeenani Itoobiya waxa uu ahaa dal hadda ka hor xidhiidh weyn ku leh Badda Cas, balse ku weyday sifo sharciga baalmarsan. Markaa, mudane wasiir, maxay tahay waxyaabaha idinka qorshaysan in Itoobiya dib u soo ceshato xidhiidhkii ay ku lahayd Badda Cas?
ምን አስተዋጽኦ ነው ከኛ የምትጠብቁት?
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Gedion Timothewos, ayaa waxa uu jawaabay su-aashii ay weydiiyeen golaha wakiilada shacabka ee khuseysay helitaanka irid badeed ee dalkan Itoobiya, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
ይህ ጉዳይ የአንድ መንግስት ጉዳይ ብቻ አይደለም ማለት ነው።
Arrinka helitaanka iridbadeed keliya ma aha mid dowladda uun u taalla, sidoo kale ma aha mid arrin xisbiga un u yaalla, balse tani waa dana qaran, taas oo loo baahan yahay inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno danaha qarankana u midowna sidii Itoobiya u heli lahayd amaba uga shaqayn lahayd danaheyga qaran. Taas ayaanan kaga gaashaaman karnaa caqabad walba oon la kulanno.
የውስጥ የፖለቲካ አለመግባባታችን፣ አቋም ልዩነት፣ የአስተያየት ልዩነት እንደተጠበቀ ሆኖ እንዲህ ባለው ጉዳይ ላይ ግን በጋራ መቆም ይጠበቅብናል።
Waxaa kale oo su'aalaha ay weydiiyeen golaha wakiilada shacabku ka mid ahaa waxyaabaha laga qabtay siyaasadda dalka dibaddiisa iyo weliba muwaadiniinta dalka dibaddiisa u shaqo doontay helitaankooda xaqa ay leeyihiin.
በመካከለኛው ምስራቅ በአረብ ሀገራት
Mudane wasiir, waxaa cabashooyin ka imanayaan muwaadiniinta dalka dibaddiisa u shaqo taga, gaar ahaan bariga Carabta. Cabashooyinkaasi waxay la xidhiidhaan dhanka helitaanka xaqooda iyo dhididkooda, sidoo kale mishaarka oo markaasi isaguna aan ku filnayn. Markaas, mudane wasiir, maxay tahay iyadna sidii loo xalin lahaa amaba maxaa idinka qorshaysan?
ማብራሪያ ቢሰጥ።
አምባሳደሮቻችን እንደ አግባብነቱ ደግሞ ቆንስል ጀኔራሎቻችን ይህንን ጉዳይ ትኩረት ሰጥተው
Ambaasadarada iyo weliba qunsulada dalka inoo fadhiya ayaa waxaanu qaabilnay sidii ay u dabageli lahaayeen arrinkaasi. Mar walbana warbixinno ayaan ka sugnaa, taasina waxay fududaynaysaa in uu qofku helo xaqiisa shaqo ee waddankaasi uu ku lahaa. Waxaana mar walba samaynaa qiimeyn aanu ku eegayno in muwaadiniintaasi waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin ay helaan. Waxaana sidoo kale samaynay waddan walba dad siyaasiyiin oo u dooda xaqa ay dadku leeyihiin.
ዲፕሎማቶችም ከሚስዮን መሪዎቹ በተጨማሪ ተመድበዋል።
Dowladdu waxay dadaal dheer ku bixisay sidii muwaadiniinta dalka dibaddiisa u shaqo taga ay u heli lahaayeen xaqooda dhididkooga ay shaqaysteen, waxayna dib ugu celisay dalkooda muwaadiniin joogay dalalka Myanmar iyo Sacuudiga, kuwaasi oo dhib ku qabay waddankaasi.
የኢፌዴሪ የውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር ከዓለም አቀፍ ተቋማት
Xafiiska arrimaha dibaddu mar walba waa mid u taagan inuu muwaadiniintiisa kala shaqeeyo siyaasadda arrimaha dibadda, mar walbana muwaadiniinta dalka dibadda ku nool xaqooda uu doodo. Sidaynu wada ogsoonnahay, wax 5 bilood gudahood ku soo celinay dad gaadhaya 2,500,000 oo qof, kuwaas oo ku dhibaataysnaa dalka Sacuudiga. Waxaana sidoo kale soo celinay dad ku dhibaataysnaa dalkaasi Myanmar oo gaadhaya 1,300 oo muwaadiniin ah. Itoobiya ayaa waxay dadaallo waaweyn ugu jirtaa sidii ay usii xoojin lahayd xidhiidhka siyaasadeed ay la leedahay wadamada caalamka oo dhan. Aqoon-yahanada taariikhiga ah ayaa waxay sheegayaan in cadowga Itoobiya uu ah mid ka soo shaqeeyey turaantirinta nabadgelyada dalkan Itoobiya. Haddaba faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo koobaya waryaheena Axmed Yuusuf.
Taariikhaha ayaa waxay sheegayaan in Itoobiya ka mid tahay waddamada dunidan ee ku astaysan taariikh fac weyn, iyadoo taariikhdu tilmaamayso xilli xilliyada ka mid ah inay maamulkeedu gaadhayay laga soo bilaabo qaybaha koonfureed ee Masar ilaa badweynta Hindiya. Laga soo bilaabo xilli hore Itoobiya in ay ilaalisay adkeynta jiritaankeeda. Dadaaladii kala duwanaa ee ay gashay ma ahayn kuwo dhib la'aan ahaa. Kuwa loogu yeedho cadowgeeda taariikhiga ah ayaa weli goor walba ahaa kuwo ka soo shaqayn jiray in ay mar kasta turuntureeyaan geedigeeda horumarka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ilaa maanta cadowgeeda taariikhiga ah muxuu ilaa maanta ugu howlan yahay dhibaataynta dalka?
በዓለም ላይ የተለያዩ ኃይሎች ይህንን ቀጠና ይፈልጉታል። የኃይል የበላይነታቸውን ለማረጋገጥ፣ የንግድ ቁጥጥር መስመሮችን ለማድረግ ከፍተኛ
Quwadaha dunidu waa kuwo si weyn U danaynaya gobolkan si ay u xaqiijiyaan saameyntooda awoodeed, saameynna ugu yeeshaan marinada ganacsi. Sidaa awgeed, Itoobiya inay ka soo dhex baxdo gobol sidan oo kale ah ma ahayn wax fudud. Tusaale ahaan, xilligii boqortooyadii Aksum, Zagwe Dynasty, sidoo kale waa mid la xidhiidha arrintani in ay saameyn ku yeelato gobolka, taas oo mar kasta ay isku dayaan in ay Itoobiya turunturo u dhigaan. Gobolka Geeska Afrika oo ah gobol ku yaala meel halbowle ah, quwadaha duniduna ay indhaha ku hayaan, ayaa mar walba cadowga taariikhiga ee Itoobiya isku dayaan in ay Itoobiya aysan wax saameyn ah ku yeelan gobolka, iyagoo gudaha dalka faragelinaya. Arrimahan kala duwan ee lagu wiiqayo waddanka waxaa ka mid ah dhiirigelinta sheekooyinka isku dhacyada ee keenaya in ay dadku kala fogaadaan iyo dhiirigelinta iyo abuuridda kooxo leh waan go'aynaa. Taariikhyahankan ayaa waxa uu sheegay in shirqoolada kale ee loo dhigay ay ka mid tahay in ay weydo marinbiyoodkeedii oo ay ku dhacday dabin iyo in aanay ka faa'iidaysan biyaha webiga Abaay. Aqoon-yahankan ayaa wuxuu tilmaamayaa in arrinta keliya ee lagaga hortegi karaa inay tahay in shacabka Itoobiya gacmaha isqabsadaan, meelna uga soo wada jeedsadaan cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya.
Waa hagaaga daawadayaal, iminkana dalka dibaddiisa. Dalka Iiraan iyo weliba dalkaasi Maraykanka ayaa wadahadallo ka galay dhanka sameynta nukliyeerka, iyada oo la sheegayo amaba sida ay xogtu sheegayso ay tahay wadahadaladaasi sidii looga wada hadli lahaa dhanka nukliyeerka amaba sameynta nukliyeerka ee Iiraan, kaasi oo saameyn badan u yeelan karaa ee geeskaasi. Haddaba daawadayaal, saynu wada ogsoonahay, saameynta nukliyeerkani ayaa waxaa la sheegayaa in 100% saameyn badan uu aada u leeyahay. Haddaba dalka Maraykanka iyo weliba dalka Iiraan ayaa la sheegayaa in wadahadallo ay ka yeesheen saameynta nukliyeerkaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga ee ETV, balse dib aan idin xasuusiyo qodobadii warka ugu door korona. Golaha Wakiilada Shacabka ayaa su-aalo weydiiyey maalinkii shalay ahayd wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Gedion Timothewos. Jaamacadda Addis Ababa ayaa u dabaaldegaysa sanad guurada 75aad. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eeg warkii laanta afka Soomaaliga ee ETV. Maanta warka waxaa si toosa idinla socodsiinay anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Inta aynu warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa saas iyo amaana Allah.